Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa
Anza na jina.
Magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed Cali Cumar from Bulufumbi, Garissa. Waxaan ka hadlaynaa oo dhib ah, waxyaabaha dhibka annagana haysto waan ka hadlaynaa. Waxaa ka mid ah barabaraha weyn ee Sanguri Road ilaa aad ka timaado meesha la yidhaahdo Kajinjiyo. Barabaraha meesha roobka markuu da'o dhib badan baa jira. Gawaarida waxay ku sameeyaan overflow biyaha. Sidaa daraaddeed barabaraha wuxuu noqonayaa sida barabaro go'an oo kale. Barabaraha asagoo dhammaystirneen bay ka tageen nimankii ka shaqaynayay. Kanha waxaan ka codsanaynaa in ay barabarahanayta shaqo xoogla ka qabtaan, in barabaraha loo sameeyo meelihii biyaha ay marayeen, drainage ay uga baxaan xagga hore ilaa iyo power lighting, alafu shubkaas ay ku shubaan ilaa ay webiga ay ka aadaan. Midda kale, waxaan ka codsanayaa, annaga waxaan rabnaa waxqabad. Qof walba wuxuu u baahan yahay waxqabad. Dadka wax qabanaya waxa fiican in la doorto. Waxaan rabaa gabadha Umulkhayr la leeyahay oo waxqabad ka badan, ayadana inay noo imaato oo Bulufumbi ay imaato, nala hadasho.
Juu kuhusu Bulafumbi, mimi naitwa Ibrahim Abdub Guyo, nimesaliwa Garissa na niko Bulafumbi, na shida ya Bulafumbi tumenyamaza na imesidi na viongozi wako. Sasa wananchi yenyewe kina wamama, watoto saa hii wako na ugonjwa ya kipindupindu, sababu watoto saa hii wamepelekwa karibu watoto nane, mimi naona wakipelekwa hospitali kama mimi jamii mzee wa Bulafumbi, na tukinyamaza ni mbaya. Tuko viongozi, viongozi tuko nazo Garissa County. Tunataka Bulafumbi ihudumikiwe mara moja, sababu wakati ya mvua iko hatarini, sababu iko maji ambayo inatoka juu, inatoka na hii vitu watoto wanafungwa kwa matako yote inaingia Bulafumbi, ugonjwa yote inakuja na maji Bulafumbi, na Bulafumbi iko na shida kubwa. Tafadhaleni mufikie, sababu maji ya kutoka juu wenyewe yanatumaliza. Ya mto mzee ameongea juu yake, na watoto wako na ugonjwa wa malaria saidi kina imesidi, na hii maji ambaye ya bara inatoka juu kutoka Modika, hiyo maji ihifadhiwe, sababu hii barabara ijakamilishwa, ikamilishwe vizuri, sababu kila barabara iko na mtaro wa kupeleka maji ndani ya tauni yote tunaona. Sijui hapa kwa nini watu walitusahau viongozi. Mimi sina maneno mingi na sina maneno ngine, ni hayo tu kutoka Bulafumbi. Mimi ni Mzee Kulo, kwa jina ngine naitwa Ibrahim Abduba. Hakuna mtu aelewi mimi. Hii miti yangu inajulikana, inaitwa Marer. Tunataka Umulkheir atufikie. Hiyo msichana nataka kuona sura yake hapa kwangu Bulafumbi. Mzee Kulo ako wapi? Sema takukaribisha. Hii barabara Umulkheir atakuja akuja tuangalie barabara ile tunaishi naye Bulafumbi, ambaye mama wanapitia, uone na macho yako. Kitu kwanza kuona ndio maridadi. Kama tunasema uongo, kama tunasema ukweli, uone na macho. Tafadhali utuone. Tumetaja jina yako. Midgon alikuwa amechaguliwa hapa, bibi yangu alikuwa anasali ajili ya Midgon saa 9 usiku, na hatujamuona tangu alichaguliwa, na wanawake wengine wanatetea nchi yao.
Magacayga Faadimo Mahad Cabdulaahi, waxaan ka socdaa Bulufumbi. Ciladaha Bulufumbi way bateen. Waxaan ka hadlayaa inay biyihii Moodikareyna rogi hayaan, meelihii ay mari lahaayeen ay xiran yihiin, laamiga uu jajabay, waddadii ay mari lahayd ay kalbadkii uu mari lahaa ay ka buuxsameen carro iyo madeenge, waxna soo fiirinaya ay laheen, waxna daneynaya ay laheen. Waddo aan marna aan laanahay, waddadii Bulufumbi soo gelaysay ay jajaban tahay, ilmihii ay ku dhex jabayaan markay biyihii imaadaan, waayeelka uu mari karin, qofkii camaar uu mari karin, ilaa waddada qabriga maraysa ee la tegi karin. Ilaa hadda dowladda aan soo dooranay noo imaanay ay laheen. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay reer Bulufumbi inay waddada nagala hagaajiyo, nagala saxo waddada, wixii ka qaldan laga qabto. Wixii ka qaldan ninkii imaado dhan wuu arki karaa.
Nin maqan iyo nin jooga dhan wuu arkaya wixii ka qaldan. Waddadaas biyihii Modikaari ka imaadaan kabtan imaadaan. Alaabteena dhan tagtay. Ilmo ma noola meesha dhex maraayaan. Waayeelihii ku jajabayaan. Dugsi ilmo nooma dhiganayaan markuu roob imaado. Ajili ayo biyahaas. Wixii oo kamoor iyo wax yar ku jiro oo meelo ku jiraanna dab maba shidanayaan maalimahaas. Waxaan codsanaynaa dowladda inayna caawiso. Dad unbaa mar kasta lasoo doortaa oo kabtan noogu imaadaa, meeshaasayna nooga tagaan markaan soo dooranno. Kabtan intaasoo qof aan ku qaabilnay anaga. Udgoon aan ku qaabilnay, Abuuy aan ku qaabilnay, Nadiif aan qaabilnay. Intaasoo qof madaxweynaha, intaasoo madaxweyne aan dooranaynaa. Xaafadan wixii loo aqoonsanayna waay. Meel kastay biyooyinka iyo barabaraha laga hagaajinaya. Wadadan hadda waxaan uga baahannahay in qashinka laga bixiyo, laamiga meeshuu ka jaba la hagaajiyo, kalbadki dhan biyo mareenka jaafuga kalbadki dhan waxbaa gale, qashinaa gale. Haa, kal maba qabnaba badanaa. Gaariyaha waddada waxay ku marayaan xowli ay ku marayaan, waxay rabaan bahash in loo sameeyo ilaa la geeyo baawlaatinka la geeyo. Waxaan ka codsanaynaa gabadhii maxay ahayd Umulkheir, tafadali saana, tafadali saana, abaaya macaanay. Maasha Allah, hadduuba soo baxay dumar, dumarka ogaan karo waa haybad la gaaray Ilaahayna siiyey inay noo imaataan rajeynaynaa insha Allah, inaad noo imaato, na gargaarto, xaaladda aad aragto, wixii dhibaatana haysato. Kan ha inaad nagala hadashaan rabnaa oo dhinaca kasoo buushgarayso insha Allah, oo gargaarkaada na soo gaaro. Ilaahay aa gargaar iyo deeq bixin karaa, laakiin waa maanta haybad fiican oo aan taagan inuu dumar noo halgamo uu joogo oy dowladda ku jirto. Tafadal abaaya macaaney, noo imow, waan ku sugaynaa. Meeshan dad badan aan ku qaabilna, dadkii dhanna waxba kama hayno. Udgoon maalintii meeshan laga dooranayo bisaa noogu dambeysay. Abuu sidaasoo kale waan doorane, wuu nooga baxe. Haa, Nadiif Jaamac waan doorane, sidii nama aqaano say ku dhacday. Anaga dad dhanoo degan oo waxaan nahay markii campaign la gaaro noola imaado, laakiin in nagala dhigo waxaaman dad ahayn oo wada jaahiliine oo webiga hadday rabaan ha ku daataana loo aqli maahan.
Meelaan kaloo aadna ma hayno, meelaan u cararna ma hayno, Ilaahay maxay idinka sokow. Marka waxaa nooga daran biyahan Modokari ay nagu soo gadoomayaan. Habeen horaa u dambeysay anoo guriga ku jiro jiifa, roobkii ilmihii intaan ka xaraystay guriga ku jiro baa ama dambe biyihii isoo galeen, warna ma haynin. Ariga ii xaraysnay, ariga hataa maxay ahayd isoo waxaan u tagay waa la qarqariyo, waa la jijiifaan u tagay habeenkii. Subaxii markaan soo kacay amana biyi soo galeen, hataa war ma hayninba. Kooba iyo wixii maxay ahayd banaanka yeeli iyo caag ahayna waxay dhan way wala qaateen. Marka nin oo maxay ahayd asaga cidiisa qaxdo oo jiiraanka oo keligiis maxay ahayd gurigiis habeenka kusoo hoyda baa ii yeeray habeenkii, "Kaltoomaayo, kaltoomaayo, biyaha soo gala." War ma hayaan, waan jiifaa. Marka intaasoo ilmaha biyaha igala tegi lahaayeen maxay ahayd khatar ahaan leedahay. Wallaahi habeenkii roob imaado maba saaxanaba, habeenkaas waa xanuunsanaya, waan iska dhacay. Marka haa, guryahay galaano waxay qaadayeen way qaadayeen biyaha habeenkii. Waa biyo ma aqaan meeshay ka yimaadaan, Mudhukaari kasoo gadoomeen. Marka waxaan rabnaa jidkan oo Kenha noogala sheego, naga hagaajiso, meelaha biyaha maraya nooga samayso, pumps maxay ahayd nooga samayso. Ilmihii haddaa tukaamii u dirsatay baabuurtaba khatar ah. Marka waxaan rabnaa insha Allah, bal insha Allah Ilaahay ka sokow, waxaan rabnaa bal inay maxay nagala hadla taas Kenha wadadaas. Midaan kalena biyaha Mudhukaarina nagala xiro, maxay ahayd sidaa yeelaysiinba. Bal insha Allah kalbadkaasna noola hagaajiye, pumpsna noola sameeyaan rabnaa ilaa iyo maxay ahayd yuga iyo meelahaas. Haa, insha Allah bal wiilasha nooga qalqaali, kambaniga u tag, balse wadada nooga hagaajisa insha Allah. Kenha u tag, u sheeg wixii xaal oo jira, dhibkaan qabno reer Bulufumbi. Mar kastaba waa in soo dooranaa, haddana diyaar baa idin hana insha Allah. Dwaalidma saas nooga qalqaali oo biyahan saloota iyo meelahan laga xiran insha Allah noola hado. Waxaan u dirayaa maxay ahayd Cumul Khayr, Cumul Khayr aan u dirayaa codsigaas inay maxay ahayd ay usii geysaa dowladda, arrintaas nooga soo dhamaysaa rabna. Maxay ahayd Cumul Khayr aan ka codsanayna codkaas insha Allahu tacaala.
Waxaan codsanaynaa oo wax badanna aan codsanay, Kenha barabarihii faraha ka qaaday, waxba kama qaban hayaan, way arkaan. Annaga sidii dadka ciyaalka madhamaan oo baxayn hayaan si maalin weyta camal ADC barabare inaan xirno oo ummadda ku dhibno oo gaarida dowladda aan ku dhigno diyaar umaan ahayn. Laakiin idinka waxaan dowladda ka arkaynaa, hadday county tahay, hadday national tahaybo, meeshan ba inuu dad ku nool yahayba uma qabtaba dowladda. Macna aanan dan annaga aan lahayn ama dadkii deegaanka waxba aan u ahayn ayaa markasta la buushgareeyaa. Barabarihii la dhisay ee dadki inuu ku noolaado oo ilaa iyo Saanguro la dhahay, barabarihii wuu go'ay, ma fiirin hayaan dowladdii, ma arkay, way martaa maana arkayso. Countigii way joogtaa, ma fiirin hayaan. Macnaha annaga ma fahansanin jidkii inay hadda wixii shaqa laga qaban hayo oo kalbadyo iyo wax kasta in looga dhiso oo meeshay biyaha nagaga soo galahayaanna ay arkaan. Mal khayr baan ka rabnaa arrintaa iyada inay imaato ilaa iyo biyaha webiga meesha ay ka baxayaan ilaa buulada sida ay tahay nala bushkareyso.
Oo arrintaa iyada ay nala qabato.
Magacayga waxaa la yidhaha Xabiibo Xareed. Waxaan ahay chairman, waxaan ahay Buulafuuma chairmankeedaan ahay. Aniga Cabdiqaadir ninka la yidhahaa chairman buulada une. Buulada dhib badan baa haystaa, dowladdiina nooma dhaqaaqdo. Annagana masaakiin baan nahay, dad masaakiin oo waxaan nahay qoryo ku nool baan nahay. Qoryo ku nool annagoon ahna, waddana aana haysanin, biyana aana haysanin, dhaqaalana aana ku qabin, dhaqaalana aana ku qabin. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay Buulafuumbi, dhib gaar oo magaalada ay qabin baan qabnaa. Biyihii hadday nagu soo godoomaan, guryihii way naga wada dumhayaan, ilmihii baa biyaha naga wada raacayaan, biyihina koray nagaga socdaan, kor bay biyihii nagaga socdaan, hoosna way naga socdaan, waddadiina way naga xidhan tahay. Gaari maanta hadduu noo imaado, meyd ha lagu qaada la yidhaha, meel uu mariyo wadda uu maraayo ma laho. Waxaan rabnaa in waddana naloo hagaajiyo, biyana nala siiyo, inay nala caawiyo dowladda aan caawinaad ka hayno oon ka helayaan u baahan nahay. Umulkhayr gabadha la yidhaha, waxaan rabnaa inay noo hadasho, inay noo dacwooto, inay noo imaato, inay codka anaga duubto, inay buulada siday ku nooshahay siday tahay inay aragto. Kana meesha la yidhaaho waxaan rabnaa nalaga hadlo oo nalaga hagaajiyo yaan rabnaa. Maxaa yeele way nagu taagan yihiin. Qol dad lagu taaganna meel mama kaba bixi karo. Waxaan noqonay dad lagu taagan yihiin. Dowladdiina indha nooma hayso, karna indha nooma hayso. Waxaan rabnaa inay annaga noola gulmado oo maaragtay dad oo la og yahay aan noqono.
Waxaan u baahan lahay in wax nagala qabato.